بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بل إن شاء الله تعالى ilaahayna waxaan ka rajaynaa towfiiq iyo dhibyarayna. Saaka waxaa inoo bilaabmaya kitaab kale oo ku xidhan uun labadii kitaab aynu soo marray ama aan ka baxsanayn. Waa nadmigii matnigii yaraa ee waraqaadka. Macnaa waxa weeyaan nasri isagoo aan soo aragnay, iminkana isagoo nadmiya ayaan arkaynaa. Waxaaba dee suurtagal ahaan leyd kol haddaan nadmigii aan nasrigii aragnay iyo sharaxii inaan imaka kaniskagaba boodno aynu kitaab kale dooranno. Laakiin kol hadduu fanigi bilow yahay, kollay faniguna aan dee dhibyaraan ama hore aan sidaas ruuxu aanu si fiican u wada istixdaarsan karahayn waxyaalihii lagaba hadlaya ama fahamkiisu anugu wada taam noqonahayn, nadmiguna uu ka sahlan uu ka fudud yahay ruuxii bal xifdi doonaya inuu fani bal kitaab xifdiyo doonayay. Ee kitaab nasriya iyo kitaab nadmiya hadday u gudboonaadaan waxa u sahlan oo xagga marka la eego xusuusta iyo xifdisada hore loogu xifdiyayo iyo bal umuurahaas iyo adigu dhinac kastaba ka sahlan kitaab nasri oo la xifdiyo, kitaab nadmi oo la xifdiyo, taas baa adigu kaba sahlanoo bal markaa dadkii iyaday fiican tahayna taasi doonaya kitaabka inay xifdiyaan, ama ha yaryaraysteenoo cashar kastaba maalintiisa ha xifdiyeen ama dee gaar ahaanba sidiisa ha u xifdiyeene, waxa u sahlan oo u fudud oo xagga xifdiga marka la eego iyo qabashada iyo taas aadna ugu dhow una fudud nadmiga ayaa nasriga uga fudud. Taas iyadu mid bay ahayd oo waxyaalihi aan uba dooranay iyo arrinkaa horeen sheegayo ah fannigu kol hadduu bilow yahay bal horta mutuuntii yaryarayd in si fiican loo dabdiyo. Waayo waxay yidhaahaan man xafida almutuuna xaasa alfunuun bay yidhaaheen. Ruuxa mutuunta yaryar dabdiya, xifdiya ee fahmaa, hadhow funuuntii kaasaa kooba. Oo kitaabku haba yaraadee abwaabtii usuulfiqiga lagaga hadli jiray inteedii badnayd ama wax saasi tafsiilkii unbaaba maqan ee intii asaasiyaadkahayd way kuba sugan tahay. Ruuxuna wixii asaaskahayd hadduu dabdiyuu fahmo, laakiin intuu dabdiyo fahmo marka dambe wixii tafsiili isagoo qayb wixii ka sii fahamsan ayuunbaa masaa'il u korodhay ay noqonayaan ee wax ku cusub ma noqonayaan. Laakiin ruux aan marka hore taas dabdineen fahmin, dee wax kastaaba wax ku cusub oo hadhow weliba dee badan oo hadalkeedna adag iyo niqaashkeedii wadato ku yar cuslaanaya ayay noqonaysaa. Bal waa umuurahan kolley aan idhi kolley saddexa kitaab ha israaceen. Arrin kalena kolley aad bay muhiim u tahayoo kol hadduu matnigii yaraan soo aragnay nadmigiisii yahay, sharaxiisiina aan soo aragnay, ruuxii imika waxa u suurtagelaysa abyaada nadmiga markuu dee raacduu hagaag u fahmo inuu sharaxii dib ugu noqdo. Waayo sharaxii aynu soo aragnay matnigaasuun sharaxu mu ahayn, imaka nadmigana waa matnigii unine wax kale maahee sharax buu noqonayaa raacasho uu sharaxii kuba raacdo oo uu dib ugu muraajaceeyo sharaxii oo weliba dee cashar cashar uu muraajaceeyo si aan culays ku keenin waqti dheerna ugaba baahan ayuu u noqonayaa. Tani horta bal taas weeye oo iyada waa waxaan kitaabka uga dooranay. Ta kalena odhan lahaana waxa weeye kolley kitaabkan dee Sheekh Soomaali agtooda macruuf ku ahaa ayaa leh nadmiga, laakiin macruuf wuxuu ku ahaa nadmigiisii Ajuruumiya ee magaciisan sitay Camreedii ama Camriidii. Kolley magaca sawaabkii ra'da in la kasriyo weeye, walow dee ra'da la fadxiyo inagu markaan agteena ee taas baa adigu mashhuur ku ahaayo. Waa nin horta imaama oo marka la eega madhabaadna shaaficiyulmadhab ah, magaciisana Yaxya la yidhaahaa, adugu Yaxya ibnu Nuuridiin ibni Muuse ama Ibnu Nuuridiin ibnu Muusa. Camrida loo nisbeeyeyna waa meel Masar ka mid ahayd ama manaadiqda sharqiya ay yidhaahaan meel ka mida ahayd weeye, oo waa qaryadiisii isagu loo nisbeeyey, walow markii dambe dee Qaahira iyo Azariya uu deganaa. Bal taas bay nisbadu tahay.
Kollay dhimashadiisuna 989-kii hijrada, haddaanu 90-kii soo gaadhin ayay dhimashadiisu ahaydba. Waa nin Ilaahay subxaana watacaala u dhib yareeyey xagga nadmiga, uu u dhib yareeyey oo xaggaasuu aad ugu xeel dheeraa. Nadmigiisuna waa nadmi macaan oo sahlan. Kutubtii uu nadmiyey oo kutubta uu nadmiyey waxaa ka mida Ajruumiga, oo waa kan kitaabkan dee macruufka ee mandiqadeenna aad macruufka u ahaa kuwa nadmiyey. Waxyaalaha uu nadmiyey waxaa ka mida Abushujaacan. Abushujaacana waa nadmiyey isagoo Nihaayatu Tadriib kuba magacaabay. Umuuraha uu shuhuroobay ee uu nadmiyey waxaa ka mid ah kitaab fiqiga Shaaficiya oo macruuf oo Taxriir la yidhaayo, Sheikhulislaam Zakariya Al Ansaari leeyahayna waa nadmiyey. Dee kitaabkeennan aan haynana waa nadmiyo, xaggaasaad moodaa inuu aada ugu xeel dheeraa. Nadmigiisuna kolley waa isshabaha, waana nadmi marka la eego usluub dee mucaqada aan kuba iman, usluub sahlan oo dabacsan oo macaanoo maqsuudkiina dhibyaraan looguma fahmayo kuba yimi. Bal markaa nin saasa weeye sheekha kitaabkan lihi. Camridaa loo nisbayna waa taan soo sheegay. Bal markaas magaciisuna waa taan idhi Yaxya la yidhaah. Kolley aabihii Nuurudiin, sharaxan aan haye Badrudiin baa kuba sugan ee, laakiin waa suurtagal dee inuu Nuurudiin ahaa, oo dee adigu bal labada mid aad imaka uma sii kala saari kare. Nuurudiin iyo Badrudiin baa aabihii laqabkiisa way yidhaaheen. Bal intan isaga hordhac uga dhigi laaba intaasoo kuma raagayo. Kollay usluubkan ku aqriyi doonaana wuxuu noqonayaa, kol haddaan matnigii soo aragnay, sharaxiina soo aragnay, sharax baa haysataan imika qaaliban aa haysataan. Anigu waxba sharaxa ma tatabucayo, matnigan baan dabdinayaa laqabadiisa iyo waxa ujeedadiisu ay tahay. Intaa wixii dhaafsanna waa wixii aynu hore u soo aragnay una dee sharaxii kale inooguma sugnaa. Ama sharaxaas iyo waxyaalahaas iyo amhiladiisiyo, waayo kitaabkii waa kitaab aan soo aragnay, asalkiisii baan haysanaa. Ee imika bal waa abyaada iyo maqsuudkeedii iyo laqbadeedii, taas bay adigu kolley waxaan xoogga saari doonaa noqon. Sharaxiinaasi xataa waxaa dhici karta inaan ii suurtagelin shaydan soo mariyo, haddaan dee meelo u yar baahan nadar iyo meelo sixid u baahan aan yar eegi lahaa. Laakiin waxa weeyaan usluubkan anigu waxaan ictimaadsanayaa taa weeye. Marka hadduu sharax wada haysataan iyo haddaad 10 sharax kala haysataanba, kolley maqsuudku waa midoo waxaan aqriyayaa nadmigeede, laakiin sharaxa idinkaa kama maarmahayn. Kan isaga lagu sharxaya abyaada ha noqoto iyo haba noqoto sharaxii hore aynu waraqaadka ku soo aragnay oo isaguna sharaxun u noqonaya, si uu nasrigii sharax ugu ahaa ayuunbuu nadmigana sharaxu yahay. Bal waxaan odhan lahaana in sharaxii horena dib ha loogula noqdo markan cashar kastaba gaar ahaantiisa, oo ruuxu markuu abyaadii iska dabdisto sharaxii horeynu soo maray iyo kan wuxuu kaba faa'iidaysanayaba. Kolley maaha in matnigii lagu gaabsaday, laakiin anigu usulubka iyo dee saan ku wadi doonaan idiin sheegaya taasba wey. Xataa sharaxan haysta sharaxiina la mid maaha, waa sharax kale oo ka yar horeeyey oo dee aragtaanba waraaqiisusa yihiin Ladaif Lishaaraad laydhaa. Dee kolleyna si nadmi kol hadduu yahay, bal si dadku sida nadmiga loogu inshaado iyo ama lafdiga xarakadii haddaanay xarakaysayn aa u dabdisataan, si aan alfiyadaba samaynaynay ayaan samaynayaa. Oo dee horta abyaadan sileeyay maanta waad gaari kartaa ayaan laqba ahaan ama bayd ahaan ku sii inshaadi oon sii aqriyi doonaa. Oo kolley dhaqan baana jiray ama usluub tacliimeed oo mandiqadeenna ama dee xera iyo sheekhyadu ay isticmaali jireen mandiqadeenna. Kol hadduu kitaabku nadmi yahay waa la iska daba aqriyi jiro, intuu sheekhu beydka aqriya iyaguna ka daba odhan jireen. Dee taa ma isticmaalayo, laakiin dhegaysunbay noqon iyo anigoo beydkii aqriya. Laakiin taasi waxay usluubkii tacliimeed ee mandiqadeennaba saa'idka ka ah ama jiray oo ah beydkii iyo horta wuxuu kol hadduu nadmi yahayba in dee abyaadii la yskaba dabal aqriyo. Dee kutubta qaarkoodna ninka mubtadiga ah haddaan sidaa loogu jecin way kuba adkaanaysa laamiyotafaalka oo kale iyo meelo kaba mida, suu kolkol beydkiibaaba inuu hagaag ugu ishaada ku adkaanaysa yar sucuubada uu leeyahay meelo sida meelaha masiidka iyo meelo kaleba. Oo taasi kolley wax loo yar baahnaabay ahaydee sewan, bal saasay arrintuna ahaan doontaa si ruuxu lafdigaygana uu ilaashado uun wixii xarakaan. Kolleyna saaka intii aan ka gaadhsiin karo ee bilow uuna ayay kitaabku noqon doonaa. Qaala alfaqiiru sharafu lcamriidi dulcajzi waltaqsiiri waltafriidi. Alxamdu lilaahi aladii qad adhara cilma alusuuli lilwaraa waashhara cala lisaani shaafici wahawana, fahuwa aladii lahu ibtidaa'an dawana.
Wataabacathu nnaasu xataa saara kutban sigaara alxajmi aw kibaara, wakhayru kutubihi sigaari ma'sumi bilwaraqaati lilimaami alxarami. Waqad su'iltu muddatan fi nadmihi musahhilan lixifdihi wa fahmihi, falam ajid mima su'iltu budda, waqad sharactu fiihi mustamida min rabbina altawfiiqa lilsawaabi wannafca fi ddaarayni bilkitaabi. Hakaa usuula alfiqhi lafdan laqaba lilfanni min juz'ayni qad tarakaba, alأwalu alusuulu huma athani alfiqhu waljuz'aani mufradaani, faalaslu maa calayhi gayruhu buni, walfarcu maa calaa siwaahu yanbani, walfiqhu cilmu kuli xukmin sharci jaa ijtihaada duuna xukmin qadci, walxukmu waajibun wamandubun wama ubiixa walmakruuhu mac maa xurima maca asaxiixi mutlaqan walfaasidi min qaacidin ama min caaqidin haadani aw min caabidi. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahnaa, dee khalqiga oo dhammiba way u wada baahan yihiin. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Cidaan Ilaahay u baahnayni ma jirto. Haddaba wuxuu yidhi ninkii ama shaqsigii Ilaahay isagu u baahnaa, rabbigii u baahnaa, asharafu ee ahaa Sharafudiin Alcamriidiyo ee Camriid meesha la yidhaah loo nisbeeyey, dul cajzi awood darro iyo cajzi iyo wataqsiiri gaboodfal iyo watafriidi waa isla mid u saaxiibka ahaa. Muxuu yidhi? Hadalka dambe ayaa maquul qowlku noqon. Alxamdu lilahi aladii qad hadaara. Faqiirku dee kollay ruux kasta oo dee khalqiga kaba midiba waa ruux baahan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haniya, rabbi baa loo baahanyay naxariistii iyo fadligii iyo guud ahaan laxdo kastana looguma baahanyaho. Baltaasi waa qowlkiisan uu leeyahay qaala alfaqiiru. Lafdigan asharafna waa laqabkiisii. Laqabkiisana waxaa la odhanaya kollay dee muddo qarniyo ana markaa way socotoyo marka la eego qarnigiisii arrinkuye waa in laqabyadan diinta loo idaafeeyo. Een arkayno culimada haaliban dee qurunta qarnigiisi iyo waxyaalihii kaba horreeyey ama dhowr qarni oo kaba horreeyeyba laqa ay culimmadu lahaan jireenoo Sharafudiin iyo Shihaabudiin iyo Shamsudiin iyo Muxyidiin iyo Taqiyudiin iyo umuuraha naanaysta ah ee diin u idaafaysan taasba weeye, oo waxa laqabkiisu ahaa Sharafudiin baa la odhanayay. Laakiin maanta mudaafkii mudaaf ileyhgii uu gooyey addiin, waxaa markaa tii uu bedelkeedii uu laba yimi aliftiyo laamta, inay laqabka kumay sugnayn alif iyo laami, Sharafudiin buu ahaa. Markii mudaaf ileyhgii la xadfay ayaa bedelkiisii ay aliftan iyo laamtani timi. Waana wax badan oo kutubtan ku arkayna Attaqiyu bnu Taymiya, Attaqiyu Subkiyu, Ashihaabu bnu Xajar, wax sidaas oo kale ayaan ku allahuma dee barhkood baanay goyn karahayn oo Muxyidiin kuwa laqabkoodu ahaa Almuxyi kuma kaaftoomi karaan. Taasi waa wasfi Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin inta kale o dhan oo macnaa waxa weye ikhtisaar ahaan ayaa inta mudaaf ilayhgii loo gooyo ayay habkeediina alif iyo laam la yimaadaan. Dee ruuxii aan khaasatan xaqiiqadaa la ogaano kolle waxaaba dhici karta inaanu garan. Oo waxaad arkaysaa Azayn Alciraaqiyu, macnuuna waxa weeye laqabkiisa ahaa Zaynudiin buu ahaa laqabkiisu. Markaasay inankiisoo kale Abu Zurca waxaad in badan kutubta ku arkaysaa Alwaliyu Alciraaqiyu. Welina loogama jeedo dee kuwa Ilaahay yidhi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, taa ujeedadu maaho weli buu ahaa, taas loogama jeedo. Ee waxa weeye laqabkiisiiba ahaa Weliyudiin buu ahaa. Markii la gooyey mudaafkii ilaahigii ayaa aliftan iyo laamtani timo, arrinta maxay noqotay? Alwaliyu Alciraaqiyu, weligii macnaa waa waliyudiinun, ashihaabu attaqiyu. Markaa tanna waa taasoo macnaa laqabkiisa wuxuu ahaa Sharafudiin isaga laqabkiisii. Tan buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii baahnaa wuxuu yidhi asharafu Sharafudiin ahaa Alcamriidiyu. Camriidna ra'da caynta waan fadxinaynaa, Ra'dana waan kasrinaynaa, walow kitaabka Alaclam la yidhaaho tarjamada sheekha ay dhacday cayntu inay kasrisantahay, laakiin xarakunbay ahayd, xarako qalin oo taas aan la ictimaadsan karin. Tarjamadiisu waxaa la yaable laba safxo isku xiga ayuunbuu dib ugu soo celiyo mooye, qaladka wuxuu uga dhacay sheekha oo safxadan iyo safxadan baa tarjamadii keli ahayd ay ku wada sugan tahay, waxaa ka kala tagan. Bal labada meeloodna caynta kasradeeda dhacday, laakiin bal waxaan raajax yeelaynaa cayntu inay fadxisan tahay oo qaala alfaqiiru asharafu alcamriidiyu, camreed markaa mahasay inagu aqriyaynay ee camriidiyu sidii kitaabka camreediga unaan lahayd. Dulcajzi wataqsiiri watafriid kolley tani culimada qaar ay dhahaan tawaaduc buu taa u la yimi, laakiin bashar waa wasfigii, bashar waa ku caajisa, awoodiisu waa dee koley waxa iyo tamartiisu ma badno oo kale, oo wuxuu dee Ilaahay u dhib yareeyo u sahlo mooye wuxuu qabsan karaaba ma jirto. Taqsiir iyo tafriidna bashar waxa weeyaan waa simadii iyo sifadii oo ruuxu inkastaba meel sare ha ka gaadho cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisi, haddana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibay ee mutay ee dee shukrigiisa iyo daacadiisa ruuxu inama dhoweyn karo, iska daa inuu dhammeeye. Oo kolley waa taqsiir iyo gaboodfal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi iyo daacadiisii uu ku gaboodfalayo. Ruux kastaba inkasta heerku doonaha ka gaadho cibaadiyo daaco iyo macrifo Ilaahay waa mid jirta oo waxba imika waa dee kolley waa umuur xaqiiqiya oo waaqica ee isyarayn iyo tawaaduciya buu u yidhi, dee waa sax, laakiin dhab ahaan waa umuuro jira oo waaqica oo dulcajzi waltaqsiir watafriidi. Haddaba muxuu yidhi hadalkiisi? Waa kan maquul qowlkii. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, ilaahii qad alladii ilaahaasoo qad adhara muujiyey. Aliftan adhara alif tasniya maahay, waa aliftan ay aliful itlaaq yidhaahaan ee qaafiyooyinka ama meelahan dee san oo kale haleesha. In alladii ilaahaasoo qad adhara muujiyey cilmal usuuli, cilmigan usuululfiqhigaa muujiyey, haysiiyey oo muujiyey, oo wa ashhara, aliftanna waa la mid uun waaye, wa ashhara baan markaa iska aqriyayaa kol haddaan laqbaynayo uma baahni aliftaas. Wa ashhara shuhreeyey, kolley mafcuulkii hore ee adhara cilma alusuul buu ahaa, kan asharana damiir u laamayo cilma alusuul baan mafcuul ugaba dhigaynaayo. Wa ashharahu macnaa cilmiga usuulna shuhureeyey calaa lisaani Shaaficiy, imaamkii Shaafici carabkiisa ku muujiyey ee ku shuhureeyey, oo wahawana ay wahawanahu sahlay, kana mafcuulka iskaba qadaro inagoo cilmul usuul aanu celinayno. Wahawanahu sahlay oo fudaydiyey cilmiga usuul, muxuu ku fudaydiyey? Calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisii ayuu ku fudaydiyey. Haddaba waxa mahadleh Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan usuul muujiyey oo dee ka dhigay fannigan qaa'imka faa'iidadiisuna badan tahay, kutubtiina ay kuwa badnaatay, culimmadu ay u alifiyeen ay kuba ururiyeen, ee ka dhigay kaa mashhuurka ah, sahlay oo fudaydiyey. Marka maxaante waa Shaafici carabkiisii intaasna ee Ilaahay ku muujiyey, ku shuhreeye, Ilaahay isagiina u sahlay ilaa uu alifay kitaabkiisan macruufka Risaalo laydhaan.
آخر بيت
Oo maxaya?
ثم الصلاة والسلام على ذكي الأصل أحمد أصل الأصول أشرف العباد وآله وصحبه الأمجاد، وبعد فالعلم بأصل الفقه وقانون علم الفقه.
Cajiib, waxaa laga yaabaa inaanu taasin odhanin ya.
Anigu sidaa uu soo qoray.
Waxa weeyaan horta waxaa jirta kitaabka dee saxa dhibta jirta kitaabka sharax badan u haynaa ma jirto. Sharaxan Cuthaymiin ee cusub iyo sharax hore Ladaa'if Ilshaaraad la yidhaha, isna qarnigii imika dhammaaday un madaxiisii ahaa, malaa dee sheekhu waqtigu iyaduu dhintay markan eega Ladaa'if Ilshaaraad waa kan hayo shurax badan oo kale bal mutun badan, laakiin waxaan leeyahay kolley sheekhu cibaaradiisii tanbay. Anigu horta dee kitaabkan ka aqristay waaba noocan baan ka aqristay, kaasi baryaha iyagii ma jirin.
Kale waqtigan aqrisayna waxay 75-ka madaxiisii bay ahayd. Waa laga yaabaa inuu weli Sheekh nool yahay, Sheekh Sheekhaasho Sheekh Xasan Sheekh la odhanaya baa berigaas anaan kitaabka Bayquniyadii oo aqriyaba, isagoo weliba annagoo majmuuco 10 iyo sheekha kitaab keliyaan wada haysano, kitaab labaad lama haysanba, kitaabka keliya ayaa naga dhexeeya. Horta waa kii markaas waa dabcadii ama noocii beri dhexdii markaas 90-ada madaxeedii baan kol aniga Masar u diray oo markaasay boosta soo dhigeen waxoogaa berigii hore naqriyo, dee xorta markii hore kaasay haysatay. Waxaana jirtay inay baxdiyaan had iyo goor, dee caadadii culimmada waxay ahayd markay xamdiga la yimaadaan inay salliga rasuulka raaciyaan. Taasi waa adabtiiyo sidii dee ay adabtu ahayd oo taas. Bal dee haddii aanu ninku taa la iman oo hadalkiisa hordhaciisa markuu Ilaahay ku xamdiyo aanu rasuulka Ilaahayna kuba salliyin, arrin bay dee culimmadu waxa weeyaan kollay isaga ninkaasoo kale waxa la arkaa in nadar ama mulaaxado taasi ay noqoto ama canaan loo soo jeediyo. Shaarixanaan hayaano xataa taa waa ka hadlayaayoo waxyaaluhu uga tegay iyo waxaa dhici karta inuu ku kaaftoomay dhawaaqa oo kale iyo, laakiin abyaadaasi waxay iigu sugantahay aniga xagga hoose iigu sugantahay sharaxa. Bal hadday taa tahay, bal lafdigaan aqriya, dhegaysta. Uma asalaatu wasalaamu sarmada calaa sakiyi lasli Daha Axmeda Asli lusuuli ashraf alcibaadi waaalihi wasaxbihi alamjaadi, wabacdu falcilmu biasli lfiqi mukamilu qaari cilmi lfiqi fadaka bilfadli ljaliili axraa wallah du nayli ljaziili ajra. Taasa intaasaa markaas waxa weeyaan abyaada waxaa le ninkan sharaxan aan hayale, sharaxan aan hayale ladaa'if lishaaraadka ayaa leh. Markuu masalada ka soo haduu lahaa waasaniya waasaniya waxa fiicnayd inaanu salliga ka tegin, ayaa wuxuu yidhi hadduu doono sheekhu bal ha laba yidhaaha lafdigu kuma salliyey inuu qiil iyo qaalba kaba tagon hadal uba iman taa uu yidhaaho, wuxuu la iman lahaa salligiiyo salaadii qowlkiisa wa ashara uu yidhi dabadeed ama qowlkiisaasoo oo waxaabu odhan lahaa saasaa roonaan lahayd. Waana kolkol kutub kaba dhacda sida Ibraazulmacaanigan Shaadibada sharaxeed iyo qolooyin malaad odhan lahaydba intay kolba sheekha u leeyihiin beydkan malaa beydkan inuu ku bedelaa roonayd, beydkan beyd uu ku bedelaa roonayd, inay iyagu wax gaara samaystaan oo ay marka inay tan ra'yigiisii kolley jawaab uu yeelan lahaa, mulaaxad uu yeelan lahaa, usluubkii marka abyaaday la yimaado hadduu beydkaa bedelkeeda la yimaado, taas sharxigana taas way kuma badan tahay. Marka wuxuu leeyahay isagoo taa yidhaahaa way roonaan lahaydba oo hadhowna halkaa ka bilaaba calaa lisaani Shaafici intii intaa hore waa shara dabadeed hadalkaa raaciye. Waxaan leeyahay abyaadan ma laha Camreediin, dee saa daraaddeed baan kuba soconayaa qaybtaydan ee horta iskaga booda macnuhuna, laakiin waa iska caadi oo waa kan baale shaarixan haddii si aan hadal u iman, si aan loo odhan salliga muxuu gaba tegay, ayaa roonayd intan inuu la yimaado. Kolleyna bal mutuunta wixii la haye ee markii hore ama makhtuudaad iyo saas wax laga yaaba in laga helo shabakada ama internetada laga yaaba, waan eegi karnaa, waayo waan arkay mutuun darbisan oo xarakaysan oo kuma jirtana waan arkay mara bal sharaxda uu leeyahay baadhay iyo waxyaale la arka, waayo sharax wada sawda ayaa ku jirto kitaabkoo la aqriyo dee khaasatan raggan mucaasiriinta, laakiin sharax caadi oo dee qoran oon ahayn ka Ibnu Cuthaymiin waan arki waay iyo ladaa'ifulsharaadka labadan aan ahayn. Bal marka waxaa leeyahay waa taasi waa caadi. Waxaan leeyahay abyaadani kitaabkii ka mid maaha, waxaana le ninkan aan hayo ee kitaabkan anigu aan hayo le Ladaa'if lishaaraad, waana iguma sugantahay xagga hoose. Alxamdu lilaahi aladii qad adhara cilma alusuuli lilwara waashara calaa lisaani Shaafici, ay markaashu waasharahu calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisa isagu tu wada waa inay calaa lisaani Shaafici intaan la soo gaadhin ay taasi gasho horta, uma salaatu wasalaam oo hadhowna markaa calaa lisaani Shaafici marka inta abyaadaa la dhameeya wata sidaas inay roonaan lahayd si hadal baanu imanay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa la arkaa aakhirka kitaabkaba uu ku sheegay taa inuu ku kaaftamay, bal aan iska dhaafna taa. Wahawana ay wahawanahu waa sahlay oo Ilaah baa mahadle shuhreeyey ee fudaydiyey cilmigan usuul. Maxaa haddaba shuhrayntan iyo fudaydintani ay tahay? Waa kan fa huwa Shaafici alladii kii weeye lahu waa lihada alfanni dawana ay dawanahu qoray ee ururiye kitaab ku alifay ibtidaa'an fi ibtidaa'i ilamri weeye, waa bilowgiiyo ugu horeyn. Oo macnaa waxa weeye horta ee markaynu eegno nusuustan cumuumkeed iyo khusuuskeed iyo mutlaqeed iyo muqayadkeed iyo umuurahan iyo qiyaaskan iyo ijmaacan waa wax Shaafici ka wada horreeyey. Marka la eego luqada Carbeed ee uun in badan qaybaha lagaba qaatay wixii alfaad ku tacalluqsanaan dee waa luqaba jirtay.
Macnuhu culimmadu way ku dhaqmayeenoo istinbaad ahaan iyo isticmaal ahaanba waa wax la yaqaanay cahdigii rasuulka iyo intii ka dambaysayba. Ee laakiin maxaa jiray? Kitaab in lagu ururiyo umuurahan oo kitaab gaan oo fanni gaara oo mustaqila lagaba dhigo ayuu Shaafici u horreeyey oo ta'liif baan kaba horreyn. Saas baa Ilaahay subxaana watacaala fannigan uu ugu fudaydiyey, isaga uu ku sahlay, uu uguna shuhreeyey carabkii Shaaficiyo. Fa huwa Shaafici alladii kii weeye lahu lihada alfanni dawana, ay dawanahu qoray ee jamciyey ee kitaab u alifay ibtidaa'an fi ibtidaa'i alamri, ugu horeyn iyo bilowgiiba ninkii kitaab u dejiyay isagu ahaa. Taasna waa waxay ijmaac ahaan culimmadu ama itifaaqaan soo naqliyaan. Wataabacatu nnaasu, koleyna abyaadda anigu san u tirsanaya waa tan waayo berigii horaan malaa sii raqamaystay, waa ii raqamaysan yahay san. Waxaana jirtaa koley kitaabka 211 beyd kama badnaan. Wataabacatu way raaceenoo macnaa Shaafici, damiirkan baariskii waa Shaafici, taabacatu Shaafici annaasu dadki waa culimadii ayaa raacay Shaafici markii uu dariiqa u jeexay ee kitaabkii ugu horreeyey uu dejiyo risaalo xataa jawaanib mustalaxana kulansado ilaa maanta aan hayno madbuuca, dabca weliba fiican isagoo ku madbacaysan dabcada khaasatan Axmed Shaakir. Dadkii taaliiftii bay ku raaceen, kutub badan oo kala duwan bay qoreen, mid yar iyo weyn bayba lahayd, bal duruqdoodu ay kala duwan tahay oo dee marka eego jawaanibtay u kala ihtimaameen ama qoladii fuqahada la odhanaya ha noqdeen ama mutakalimiinta dariiqadoodii. Xataa saara ilaa uu noqday, macnaa waa maxay saara? Waa ma allafuhu weeye, wixii ay alifeen ee fannigan ay u alifeen ilaa uu noqday kutuban. Kolay wasankan taa u leenahay de waa kutuban, waa takfiifku waa wasanka daraaddeed ee asalku waa ta'du inay damisan tahay. Kutuban kutub uu noqdo saara marka waa ma allafuhu oo ismigii taasaan qadaranayna, oo wixii ay alifeen culimmadu ay fannigan iyo cilmigan u alifeen uu noqday kutuban kutub uu noqday, kutubtaasoo sigaara alxajmi, xajmigeedu kuwo uu yaryar yahay ah markaas iyo aw kibaara, amase awdu litanwiicun weeye ama waaweyn oo ujeedadu waxay alifeen oo xataa saara maa allafuhu kutuban sigaaran wa kibaaran dheh, ilaa uu noqday waxay alifeen ay fannigan u alifeen oo aad iyo aad u badan kutub kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn bale. Dee fanni kastana waa taas, fanni kastoo ay culimadu alifeen kutub yaryar buu leeyahay, kuwa dhexdhexaad uu leeyahay, kuwa waaweyn buu leeyahay, fanni kastaaba. Haddaba markii dariiqan uu u jeexay Shaafici ee uu isagu u bilaabay, culimmadii isagiibay raaceen oo dee kol markii hore kitaabkiisiiyabaaba la sharxay, haddana kutub usuula kuwa kiisii ka yar iyo kuwa markaa leeg iyo kuwa ka waaweynba culimmadu markii dambey dejiyeenoo uu noqday ilaa waqtigeennan waxdee mu'alafaadkii aanay kala goyn, ilaa waqtigeennan aanu mu'alafaadkii fannigaasi aanu kala goyn. Wa taabacatu nnaasu, dadkiibaa taabacatu macnaa waa Shaafici bay raaceen annaasu dadkii. Dadkan uu sheegayana waa fadil alculamaa ee fanniganna ikhtisaas iyo aqoon u lahaa, fanniganna kutub ku qoray. Markaasa xataa saara ilaa uu noqday maa allafuuhu wamaa sanafuuhu weeye, wixii ay alifeen ee kutub ahaa kutuban kutub uu noqday sigaara alxajmi aw kibaara, xajmigoodu kuwa uu yaryar yahay ama uu waawen yahayba. Wa khayru kutubihi sigaari maa sumi bilwaraqaati lilimaami alxarami. Wala cibaaradii camridiisii kalena waa ku dhawaabataa ajrumiga. Wa khayru kutubihi kutub haddaba fannigan weeye, waa cilmigan usuulu fiqiga kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan ama ugu khayrka badan asigaar yaryar, maha kuwa waaweyn, waa kutubta yaryar ka ugu nafci badan, ugu waxtar badan, bal dee ugu mashhuursanna waqtigii uu imaamkaasi alifay ilaa maantadan. Waxa weeyaan marka fannigaa la bilaabanaya iyadoon aanu Shaaficiye khaasba ahina madhabaha guud ahaanba ay tahay, markay usuul bilaabanayaan culimadii ay ka dhigeen kitaab diraaso, markaa iyadoo madaahibahoodu ay kala duwan yihiin, haddaba kutubtiisa asiqaari yaryarka ugu khayrka badani ma kitaabkii weeye sumiya aan iska shadanay maka kol haddaan wasankii aqri ahayn, sumiya lagu magacaabay oo macnaa ismigiisu yahay bilwaraqaati. Aqrinta kuma jiro shadku, waayo wasankee waa imaka marka dambe.
Dhawaaqaan leeyahay marka beydka lagu dhawaaqaya. Maa sumiya kii lagu magacaabay baa ah kutubtiisa ka ugu khayrka badan kii weeye, ama lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaad lagu magacaabay. De waa matigii yaraa kaba soo baxnay ee kitaabkana nadmigiisa ahaa. Kole waraqaadna waa jamcu waraqatin, san hore u soo ogaanay. Waxaana iskaba badan oo kolkol aan dhawaaqa kuwa maqlaa dadku markay kitaabka sheegayaan iyagoo wariqaat oo kale ra'da kasriya, laakiin dee taasi sawaab maaha, waa waraqaat. Haddaba in oo dee waana wixii ugu magacaabayaan hore aan u soo wada ogaanay. Kutubtiisa yaryarka ugu khayrka badani maa kii weeye sumiya la magacaabay ee magaciisu yahay bilwaraqaati, waraqaad lagu magacaabay, kaasoo lil imaami, imaamkii u sugnaaday, alxaramiye, xaramka loo nisbeeyey. Ujeedadu waa imaamulxaramayn, oo dee waxaa loo yidhi taa imaamulxaramayn hore inuu soo ogaano muddo 4 sannadood labada xaram inuu joogay, isagoo wax alifaya, dee wax aqriyaya, dadkana u fatwoonaya. Bal taas waqti iyo kollay dhib uuga soo baxay beledkiisii Khuraasaan adna way ahaydba markaa isagiyo dee jamaaco badan oo culimaa ka mid ay kollay dhib jirtay ay u soo baxeen. Balkaasba wey. Haddaba kutubta yaryar ee fanigani leeyahay waxa ugu khayr badan, ugu waxtar iyo nafci badan, waana kaa Ilaahay shuhreeyey ilaa maantadan ah kitaab diraaso, kitaab bilow fanigii lagaba bilowdo. Aan yaabayno waqtigeenna haddaad eegto inta keed sharaxuun dee ahaadeen sharaxyo sawti ah oo markii dambe ay waraaqa u bedeleen, ay tafriiqiyeen. Waxaa dhici karta inay waqtigeennana dee adigu waa ilaa sanadaha dambe o dhan casharaad iyo casharaad aan helo, oo dee waliba badankoodna ay kuba faafsan, waxaan bal matalan taradadoo dhan kuba jira, waayo waa duruus sawti ahayd oo sheekadii kala duwanaa bilaado kala duwan ku aqriyay, casharadoodii intii dib loo qoray la tafriiqiyey, deeta kutub lagaba soo saaray. Macnaa iska daa waqtiyadii horena way kaba sii badnayd, dee shuraaxdiisa kale ama makhduud ama madbuucina casharaad bay gaadhayaane horeba. Wa khayru kutubihi sigaari maa sumi bilwaraqaati lilimaam alxarami. Wuxuu uhi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: waqad su'iltu, waa lay weydiistay oo waxaa layga dalbay muddatan, waa min muddatin, waa zaman badan iyo dee muddo hore ayaa waxa lay weydiistay. Muddatan maaha waqtiga, de waa waqti ayaa kolba lagu soo celcelinayo su-aasha la weydiinaya. Waqad su'iltu, waxaa layga dalbay oo lay weydiisto, dadka qaarkood ay weydiisteen, muddatan waa min muddatin, min zamaan, waa dee ilaa waqti hore ayaaba lay weydiisanayay fii nadmihi, kitaabkaas nadimtiisa. Dee waxaana macruuf ku ayuu ahaa, nadmigiisna uu heer sare yahay, markaasoo kutubta kala duwanaynu soo sheegnay nadmiyey. Bal markaa haddaba nadmigiisa ayaa lay weydiisay. Kutubtaasna waa kutub la wada hayo kale aan sheegay uu markaa isagu nadmiyey. Bal markaa inaan nadmiyo oo kitaabkii nasriga nadmi u bedelo ayaa waqti lay weydiisay, ilaa waqti horeba lay weydiisanayay. Musahilan xaalan ahay mid fudaydinaya markaa lixifdihi, xifdigiisa aan fudaydinayo, kitaabkii in la xifdiyo, iyo wa fahmihi, fahamkiisii aan fudaydin. Sharaxnaan hayo wuxuu musahilan u qadaray caamilkeedii oo wuxuu ka dhigay fa nadamtuhu, waan nadmiyey markaa kitaabkii. De iyadoo su-aashaasi horreysay ayaa waxaan nadmiyey kitaabkii musahilan xaalan ahay mid fudaydinaya lixifdihi, xifdigiisoo xifdiga si u fudaydinaya waa taan sheegnay oo ah xagga marka la eega nasriga iyo nadmiga, marka la islaa ruuxu waxqabo, waxqabashada iyo xifdiga u fudud nadmigii, oo iyadoo kitaabkii nasriga uu ruuxu korka ka qabto waxa uga sahlan weliba xifdigiisna ka raagaya kitaabkii isagoo nadmiga qabashadiisiio. Taas weeye dhib yaraynta uu xifdigiisii kitaabka la xifdihi lahaa dhib yaraynayo, waayo nadmigiibaa ka sahlan oo ka fudud, xifdigiina uga badan xagga marka la eego nasrigii. Taasi waa mid. Wa fahmihi xaalan ahay fahmigiisana mid fisahlayo fudaydinayo. Fahmigiisa siduu ku fudaydinayaana waa cibaaraadkan uu adeegsanayo markan uu nadminayo ayaa cibaaraad sahlan, dabacsan Oo macaan oon tacqiid ku sugnayn, oo ruuxu markaa uu qabanayo ama uu aqrisanayo wax sucuubo aanu kala kulmayn fahamkeed iyo tarkiibkeed, oo taas waana dee taa kolley khaasiya uu nadmigiisu leeyahay aan taa la imanayo, cibaaraad aan adkaynoon tacqiid ku sugnaynoo fahamkoodu sahlan yahay oo macaan iyadoo nadmi ay yihiin, oo qaalibanna nasri iyo nadmi marka la isbaldhigay dee nasrigaa ka fudud oo ka sahlan xagga marka la eego cibaaraadka, laakiin dee dadka imkaaniyaad sare shicirka weliya aqoontaas waa iyaguna kolley waa dee waxay la iman karaan. Haddaba taas anigoo la imanayo cibaaraad saasa, bal taas baa macnuuyey, waana shaarixu kolley si u xaaleeyey. Waxaan ugu yar ixaaleeyey taa fa nadamtu oon leeyahay, waxaa ka yar dambeeya falam ajid mima su'iltu buddan. Markaas cibaarada beydka dambe oo ah in ayuu le mar dambe si wuxuu dee nadmiye oo kaloonu taasin ayaa mala waxa yar keeni reedsan Ibnu Cuthaymiin oo kale hadalkiisa uu yaho. Dee bal maalan inaan lagaba dhigin inaan caamilka taas u qadaran fa nadamtuhu waa nadmiyey, waayo hadalkii inuu nadmiyey way inoo dambaysaaye. Waxaa lay weydiisay min zamaan iyo min mudda fii nadmihi, nadmintiisaa lay weydiisay, musahilan xaalan ahay mid fudaydinayo lixifdi, oo waa dee kollay su-aashun baabay laba socoto iyadoon welibana xifdigiisana sahlayo, taasi waa khaasiya nadmigu leeyahay. Wa fahmihi fahamkiisoo dee cibaaraadkan isticmaalayaana cibaaraadka isaaliyo macnuhu waa isla miduune, laakiin waxaa leeyahay inagoon waxba in nadamtuhu imika caamila inaan ugaba dhigin ayaan dee markaas in fii nadmihi nadmintiisa aan nadmiyo ayaa lay weydiisay xaala kowni musahilanoo dee aan halkaasba uun aan iskaba xaalaysano taa si hadalkiisa dambe hadal cusub uu inoo noqdo, oo waxay bal markaas beydka dambe. Laakiin macnuhu waa caadi, waa macnaha cad oo waa sheekha waa laga dalbay, isaguun muu bilaabine waa laga dalbay oo waa la weydiistay kitaabkan waraqaadka inuu nadmiyo, dee iyadoo dee nadmigaa fiicanna laguma ogaa. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala falam ajid maan helin buddan waa kamaaran aan ka maarma ama faraaqan iyo manaasan waa meel aan uga baxo iyo wax aan uga warin meel aan ugaba wareega maan helin mimaa kii su'iltu lay weydiistay, oo wixii la weydiistay muxuu ahaa inuu kitaabkii nadmiyo. Wuxuu leeyahay haddaan cudurdaartay dee waa lay weydiisto waa laygu celceliyey. Marka arrinta waxay noqotay in dee aan dadkii waxay iga dalbayeen i weydiisanayay aan u yeelo, oo su-aasha aniga lay weydiisanayo nadmigiisa meel dee manaasa iyo makhraj iyo faraaq aan iyagii kaga faaruqoon ugaba baxo oon markaa dee ayo waxa dee bal matalan aan uga tago waan waayey oo maan helin, ee waxay noqoto qasab igu noqotay markaa kitaabkayna nadmiyo. Falam ajid maan helin buddan ay waa faraaqan waa manaasan, waa tan dee laa budda minhu oo kale, oo waxyaalaha cibaarada waa amarka laasimka ee ruuxa aanay u suurtagelahayn inuu faaruqo, wax dee badiila oo uu taa ku bedelana aan la helahayn, kaas baa loo isticmaalaa cibaarada laa budda minhu oo kale. Tanna waa ti oo ujeedadu faraaq ama manaas iyo meel aan uga baxo oo ujeedadu intan ku cudurdaarto aan isaga daayo nadmigii maan helin mimaa sulti wixii la weydiistay min nadmi lkitaab ah. Waqad sharactu waan gudagalay fiihi fii nadmihi wey kitaabka nadmigiisii baan bilaaboon gudagalay, mustamidan xaalan ahay mid ka dalbayo weydiisanaya min rabbinaa rabbigeen aan weydiisanayo, macnaa daaliban istibdaadku wataa iyo icaaniyo kaalmo, altawfiiqa waafajin uu i waafajiyo lisawaabi. Waxaan filayaa mutuunta yaryar baan arkaya cibaaradan laambaa ka dhacsan oo halkaasi sax ma noqonayso, ee sanbaa saxan aqriye. Min rabbinaa rabbiga iyo aan weydiisanaya altawfiiqa waafajin lisawaabi, halkaa wax kale idin yaalla matniga yar baan u jeedaa, ee laamtan baa lagu kordhin oo kelimadani way jaran tahayoo lisawaabi weeye. Bal markaa waafajin uu waafajiyo sii toosnayd ee sawaabka ahayd anigoo Rabbigay weydiisanaya ayaan bilaabay oon gudagalay nadmigii kitaabka. Wanafca waxtarna aan weydiisanaya, intifaac lagu intifaaco aniga igu anfaco dadkii kuba anfaco, fi daarayni labada daarood waa adduunye iyo aakhiraba, bilkitaabi kitaabka. Kitaabku maaha kitaabkii asalka ahaa, ilahay waa kuba anfacay kaasna dadka, ee waa kitaabkiisan uu isagu alifayo ayuu leeyahay. Ilaahay baa markaa aan weydiisanaya buli horta sida toosan ee sawaabka inuu waafajiyo, taasi waa mid. Welibana uu noqdo dee nafci iyo waxtar ama intifaac lagu intifaaco kitaabkii labada daaroodba.
Dee waxa weeye naadimkii iyo dadkii kale baranayayba kitaabkii marka lagu shuqloomo ee la fahmee la barto, kitaabkiina uu fannigan usuulfiqiga yahay, fanniganna uu yahay fanigii dee ruuxuu ku makansanayay adiladii qur'aan iyo xadiis ba lahayd, in bal isagoo fahm saliima taasi tahay, istinbaadkiisuna istinbaad toosan noqonayo, axkaami kala duwanaa in lagaba qaato, oo taasna dee ay tahay nusuustii qur'aanka iyo xadiidkii adduun iyo aakhiraba laguma intifaacayay, kitaabkana uu taa dhib yaraynayo, bal in lagu intifaaco oo uu dadka kuba anfaco, anigana iguba anfaco labada daarood waa adduun iyo aakhiro bilkitaabi, kitaabkan aan nadminayo, taas baan weydiisto. Waqad sharactu fiihi mustamidan min rabbina atawfiiqa, waa mustamidan xaalan ahayn mid daaliba dheh, mid ka dalbaya oo min rabbina maxay atawfiiqa waafajin lisawaabi, iyo maxaa kaloon ka dalbaya wa daaliban annafca, nafci iyo waxtar iyo intifaac fi daarayni, labada daarood baa lagu intifaaco bilkitaabi, kitaabkan laguma intifaaco. Baab usuul lfiqi adigu kale baabka inoo dambe. Wallah subxana wa tacaala calaa aclam. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله ثناء الله الصلاة والسلام على.